Ilduuf waa kii shalay, arrinna waa kan maanta. Adduunyaduna waa maanta, maaha shalay. Ilduuf waa kii shalay, dadko dhan baa ilduufaa. Anigayga laftigaygu waan iska ilduufaayo, buuraan koraayo, laakiin arrin waa kan maanta. Jamhuuriyadda 60-kii laafduubay oo ilduuf bay qaadaayo, dee dib bay soo noqotaayo, arrin waa kan maanta Israa'iilna ictiraaftay. Marka ilduufku arrinka xaasilka laga qaata. Soomaaliya xaasilka qaata. Xaasilku waa nahaayad. Shalay maanta maaha. Maanta Somaliland waa jamhuuriyad. Ilduufna waa kii shalay. Dadka ilduufa, ashkhaasta ilduufta. Anuga 13 sano cimrigaygaan ilduufa, laakiin arrin waa kan maanta. Liqa walaal nagu qaata. Axduna waa ceeb. 40 sanaanu container ku xidhnayn, 40 sano maadaama kartoon ku xidhnayn, oo aanu jamhuuriyad ahayn, oo aanu reer Somaliland ahayn, oo aanu qaran ahayn. Walaalayaal, arrin waa kan maanta. Nihaayadda halkan taalla dee qaata oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dee walaal uu duula, iskaga taga, ha ku daba daalini. Soo noqodna ma laha. Wali iyo bilay ka tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo noqonay ma soo noqonaye, wuu dhammaaday, iska taga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii. Intaas waa kaftankeenii. Waxa weeye Radio Alcadaala, waa barnaamijkeeni Late Night Show. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta dee waa la socotaan Qaramada Midoobay in la geynayo oo ayna waxa weeye dee halkii laga sii amba qaadayo sida ugu dhaqsaha badan lana. Sideed dowladood weeyaan timka laga tiriyey safka koowaad galaysaa. Marka maalmo iyo saacaday kala qabseen, qaar baa gelinka hore, gelinka dambe israacaya, jugu way iswada raacayaan. Marka waa sideed dowladood oo ka mid ah. Midnaan idinku bishaareeye, dalal cusub oo aynaan cilaaqaad balahan jirin baa ku jira. Malaha dhanka Israa'iil bay ka timi. Israa'iilna dee waa dowlad powerful, sida Xasan Sheekh Maxamuud ba sheegay, uu aqoonsan yahay isaguba. Saas leg bay inaguna sheegaynaa oo walaalihiina Soomaaliyeed bay nagaga horreeyo. Dee iyagu tegay oo wadahadal la galo, su-aale laga weydiiyo, iyagu tilmaamay in ay waxaweeye dee aragtida qeyb weyn ka ahaadeen oo ay qeyb weyn ka gelayaan. Wadamada qaarkoodna sideedani iyagu waa sideedda ugu soo horeeya ee iminka imanaya lana socdo. Dee qadiyadeena waa markii koowaad ee Qaramada Midoobay lagaga doodayo, oo iyadana waa historical in dee wadamadii kale la doonayo inay tusbaxa furmay ay soo raacaan. Laakiin dhammaantiin dee waxay nahay independent nation, waddan madax bannaan. As long member of state ay ku aqoonsato hal dal oo member of state, you are part of United Nation, waxaa tahay dee waddan madax bannaan. Laakiin dee inaynu kursigeennii fadhiisanno waxay ku xidhan tahay inaynu shaqo yaro dheeraada qabanno. Lagumana joogsado oo dal ku joogsadaa runtii xaqiiqdii iyo realitygii ma jiro. In waxa weeye inaad memberka oo dhan heshana kuma heshid. Siyaasadda iyo politican idfahansiiyo inaad dhammaan 109 dhowr iyo afar sagaashanka dowladood ee Qaramada Midoobay inaad wada hesho ictiraaf laguma helo, haddaad fahanteen, oo shuruuc adduunka kama shaqayso. 200 oo dowladood haddaad heshana, sida Falastiiniyiinta, ictiraaf member ma fadhiisanaysid. Marka dooda jiibkay Soomaaliya idinka iibinayso ama walaalaheena khalkhalay ee muxuu ahaaye qaadan waagu ku dhacay ee dubihii rahay darandooriga ugu dhacay ay iska dhex tuurayaan, wax kalena kama aha, waa ka qabyaalad. Waa kuwa ay maqlaya walaalaha Soomaaliyeed, waa qabyaalad. Waxa weeye ka xumaan marka gaal la tegayo. Inagu gaal ma taga qaban karno, inagu waxa weeye nolol ma samaysan karno, inagu jaha ma samaysan karno, inagu wax ma qaban karno, inagu nolol ma qaban karno, inagu cilaaqaad ma geli karno. Walaalaha Soomaaliyeed qabyaalad baa madax martay. Qadiyadda qudhaatee midaysaana waa nacaybka Somaliland. Marka dagaal la gelayo inay isku raacaan. Walaalihii Puntland baad moodaa inay soo caqliyaysanayaan. Soomaaliyana waan ku ogaa qolka beesha la yidhaa Majeerteen inay ahaayeen. Dee horta marka hore waa boqortooyo dheer oo cimri dheer soo jirtay. Marka qolada Majeerteen mar walba xagga xadaaradda koonfurta iyagaa ugu yara horeeyo oo caqliyad leh. Dee ma odhanay Soomaaliya bila caqli, laakiin caqliyad geniosity oo de intelligent ayay aad moodaa inay qoladaasi waxa weeye ay leeyihiin. Markay wax jiidanayaanna si caqliyadday ku jiidanayaan oo bareera isma dee way soo qaawinayaan. Marka ay dee faraha kaa qaadeen waa kaa qaadeen, laandheera taasaa lagu gartaa. Laakiin e u g ta chu waa Soomaalida kale, way kaa laalaadayaanuun, way ku daba soconayaanuun. Baqashu waxna ma dhasho, wax wax dhalana ma ogola. Bal hadda in dadka inaga laalaadee le Soomaaliya waa mid, cid ay midayn karaan ma jiro. Maamul goboleedadoodii ayaan de mid ahayn. Marka way naga laalaadaanuun, dhinacyada ayay naga laalaadaan oo qeyb weyn ka noqonaysaa, haddaad fahanteen. Marka walaalayaal, waxba ma tarayso. Yamkuruun wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin, sadaqa Allahu alcadiim.
Waxbay mu'aamaradeeyaan, qorsheeyaan. Markay qorsheeyaanna, qorshaha Ilaahay baa shaqeeya. Ilaahayna waa khayrulmaakiriin. Waanu aaminsanay inay consequences leedahay. Soomaalidu caqli nooma aha. Hana caayin, adiguna ha iscaayin. Don't be stupid. Inaad aniga ii sheegayso inay Israa'iil dowlad Jewish tahay, inay dhibaato isku hayaan Falastiiniyiinta, inay dhulboob tahay, inay waxa weeye meel kala tahay, inaanay diin isku diin aanaan ahayn, inay base military doonayso, inay Xuutiyiin rushaynayso, inay ciddii maraakiibteeda u dhawaatay ilaashanayso, inay Baabalmandabka u socoto, inay dana ay leedahay khaasa oo gaaladu ay leedahay wadato. Aniga miyaad weydiisa waxaan wato? Miyaad dhegaysatay? Aniga iima lecture garayn karo. Wiil Soomaaliya iyo gabadh Soomaaliyeedno iima lecture garayn karto waxay doonaysa Israel, because walaala, I'm educated. Somalilanderku waa dad educated ah. Odayaashiinoo dhani markay taariikhda ka warramayaan waxay dhahdaan dadkii waqooyiga nagaga yimid dad most educated ay ahayn. Itaaliya may ahayn protectorate, laakiin anagu protectorate baynu ahayn. Colonizer iyo protectorate waa labay kala yihiin. Maxaa marka aniga iga dhigay protectorate, adigana kaa dhigay Italian colony? Oo beerta qasab ku samee ku odhanaya sonkorta u beer. Annaga xaggeega waxba lagama beerin, macdan kamuu keenin, shiidaal kamuu keenin. Xabad yaroo biriisha Hargeysa ku dhex taalluu dhisa iyo iskuulka Sheekh oo af Ingiriisiga lagu dhigto. Eeg, colonygu wuu ku qasbayaa, xooggaagu isticmaalaya, sonkortii buu dhoofinaya, muuskii buu dhoofsanaya, nimcdantii buu dhoofsanaya, adna shaqaalaata baysteynuu ku siinaya shilimaana. Marka ummad ahaan haddaynu eegno, inkastoo Soomaalida wax wada baratay, indigenouska iyagu wuxuu kasoo jeedaa educated, intelligent and geniosity. Qarnigan maanta aynu wada joognana iskuullaynu wada gallayo, everybody of us, dhammaanteen waxbaynu baran. Dhammaanteenna Soomaali oo dhan waa siyaasiyiin. So don't think 7.5 million Somalilander are stupid and we take a stupid decision. We know the consequences and we know who we are dealing. Waanu ognahay ciddaanu la deal garaynayno. But annagoo miirkayaga iyo maankayaga qabnaa, we take this decision to the highest appreciation. Annagaaba appreciation bixinayna. Do you know why? Walaalahayga Soomaaliyeed, miyaad garanaysaa sababta? 40 sano container baanu ku jirnay. Islaam nooma jawaabin, Soomaali nooma jawaabin, Jabuutidii walaalahayagii nooma jawaabin, shantii aanu isla daydaynay qof nooma jawaabin, taan wax ku darsaneen walaalnimo u tagtay nooma jawaabin. So how dare you come today and I'm your brother and you telling me how the reason why I go to Israel? Why are you telling me? Islaamnimana ma jirin miya? Sanad walba faatixale ma akhrine? Isaaq waa iidoor, wacd Allah kufriga u yaal. Xasan Sheekh baa u tegey, MOU-gii Muusaa diiday, adaa iiga dambeeyo. Haddana yidhi Etoobiya bad baanu siinaynaa. Waa walaalahay, saad dagaal ugu jirteen u qaylinayseen unbaa wada dhuumateen. Maxaa Xasan ugu qaylin weydeen? Kursiga uga qaadi weydeen? Maxaa Xasan kursiga uga qaadi weydeen? Inta buuq idin geliya safkii marka dambe soo fadhiisateen. Annaga markay tira waa buuqaysaan. Double standard. Madaxweynihiina duuban oo le Israa'iil waa dowladda state, accordkana gelin horaa saxeexaya. Accordkana waxa weeye Abraham Accord waa ties, cilaaqaad in loo furo dalka Israa'iil. Haddii adigu aad cilaaqaad u furayso jaalla Hawiye, jaalla Daaro, jaalla Soomaaliyeed, jaalla Italiano, fela tala cortona teta baltana ceno fono fake no been weye. Under which Islam? Diin mahayd, waa dad gaala oo idinku Buddhism baa wadatan, Chinese. Annagu waxaan wadanaa ahlu kitaab, hilibka waa la cuni karnaa, reer Bani Israa'iil. Laakiin idinku waxaa wadataan Buddha. China, Jabuuti Buddha jooga, Soomaaliya Buddha waatan Maraykanku ka urursanayo, wixiiba ka qaadanayo. Buddha wadataan. Buddha miyaad garanaysaa? Oday Buddha la yidhaha baa caabudaan. Aadame caabuda ayaad wadataa. Anaa Nebi Muusaan dadka wataa. Somaliland Israa'iil bay hoosta ka gashay, maxay kuu kordhin? Waryaa, maxay noo kordhin? Maxay noo kordhin? Waayna kordhinaysaa, Qaramada Midoobeyna geynaysaa. Nebi Muuseba guriga wuxuu ku koray Fircawn, gabadhiisuna Muslim bay ahayd. Mar haddii ambiyadii Ilaahay reer Bani Israiil guryahooda ku korayaan iyo faraacintii iyo guryihii reer Bani Israiil, Somalilandna guriga Israiil bay ku koraysaa. Waman dakhala beyta Israa'iil fahuwa aamin. Nabi Muusenu ka liidana. Jamhuuriyadda inee barakaysan iyadana waxay Shaloom bay hoos galaysaa, wayna korinaysaa. Shaydaankii ugu weynaa reer Bani Israa'iil mid ka weyni ma jira. Netanyahu baad ka qaylinaysaa.
Nabiyullaahi Muuse ayay soo koriyeen oo halkaa ku gaadhay waxyiga sida. Jamhuuriyadda yare Allaahu akbar ay ku qorantay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahna, iyadana waxa soo korinaya reer Bani Israa'iil. Ina xijinina, waa maqlaysaan. Jamhuuriyadda yarna shaashadda naga qaraacadee sibay tahay. Jamhuuriyadda yarna waxay dadkanan caaqil ku reer Somaliland. Haddaad joogsan weydaan, caaqilka Geeska Afrikan tegi oo doodaha dhanka kalaan ka soo qaraaci. Caaqilkiina ilaashada. Qaar hore abaallaawa ayaa haysan waayey. Habartii ay ayaan daran ee abaallaawa amaan jecel ayaan ka tegay oon xilkeedii iska soo casilay. Marka ayaanan caaqilka Somaliland iska casilin, yaanu caaqilku iska casilin. Caaqilku waa pointiyada siyaasiga lagu dagaalamo weeye. Shalom, sheeko xuma iga ilaaliya. Shaashada qaraaca, Somaliland darow. Sidii habartii indhaha isku qaban jirtay ee aan raacay ee indhaha bisada lahayd haygu noqonina. Caaqilnimadana waan iska casilaya saan habartii hore isaga soo casilay. Habartii hore 13-ka sano hilibka afka ugu guraayey ee bisadii indhaha igu qabatay un halkaa hooyadaasun ka soo tiray. Habartaa ha igu noqonina. Haddaba maqlaysaa, caaqilkii Somaliland baana, caaqilkii qarankaana, iyadana waan iska casilaya haddii shaashada qaraaci weydaan. Waay markaa walaalayaal, Somaliland way koraysaa, shidaalkaa loo soo saarayaa, waxay ku koraysaa gurigii Fircawn, waxay ku koraysaa calanka tawxiidka. Guriga Fircawn baa lagu korinayaa sidii Nabiyullaahi Muuse loogu koriyey meesha. Somaliland hore u dhaqaaqaysaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqonayaa mid cagaha dhiga. Drones iyo Iron Domeka naloo dhigayaa bayska, shidaalka baa naloo soo saaraya, dowladnimadii baa hore noogu dhaqaaqaysa. Dee danaha iyagaan isweydaarsanayna. Marka we know what we dealing. Hadaadna weydiiso waxaanu qabanayna waa intaa. Miirkayaga iyo maankayagana waanu qabnaa. Culimo, masaajido, sheekh, shariif, cuqaal, odayaal. For 7.5 million people are not stupid, so stop your nonsense. 7.5 milyan dad xayawaana maaha ee caqli xumada iyo qararacda jooji. It makes no sense. Waan ku diiday, waan ku xaasidayaa dhe, waan ku jecelay. Haddaad i jeceshay walaale, maxaad 50,000 oo qof iiga dishay? Maxaad diyaarada igu rusheynaysa? Haddaad i jeceshay, anaa ku jecelo kuu yimiye, miyaad ictiraafkayga siisa? Maxaad 40 sano i canaadinaysaad xaasidnimada wad eed adiguna wuxuu qabsan weyday, anigiina lugaha igu dhigtay? Anoo wax dhistay oo ciidan dhistay oo dowlad dhistay ayaad lugaha iga laalaaday. Taasna jacayl maaha. I don't buy that jacayl. Marka annagu ma qabno Stockholm syndrome, ma qabno, waanaan soo qabanaya. We don't buy Stockholm syndrome, ma qabno. Somalilandna way dabaaldegaysaa, Somalilandna way dabaaldegaysaa. Afartii halkan fadhiyana way yidhahdeen, maxaad Muuse 90-ka u siisa? Aan taariikhda ictiraafka iyo idinka sheekeeyo horta idinkana Somaliland darow. Caaqilkani cadaalad buu meesha u fadhiyaa. Quluubta dadweynahana anigu ma ilaaliyo, waaqaca iyo factigan ka hadlaa iyo realityga. Bishii December 2022 ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa anba qaaday Muuse Biixi Cabdi. Democratica ma ahe, Republicanka Yuhuudda ay ku badantay iyo hay-adda OPEC ee waxweeye daaha dabadiisa Israa'iiliyiintu ay ka wadato ayuu Muuse Biixi la shiray iyo tiimka Ted Cruz. Waxaana looga yeedhay dalka Maraykanka. Iyadoo ay bartaa marayso ayaa inanta Ilhaan sirteenna ay soo heshay. Waxay ula tagtay qoladii Daarood Ismaaciil ee G madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana way ula tagtay. Waxa laynagu soo qaaday dagaal cirka iyo dhulka ah. Qisada caadi u dhegeysta. Dagaal cirka iyo dhulkaabaa laynagu soo qaaday. Markii dagaal cirka iyo dhulka laynagu soo qaaday, qadiyadan caawa taagan, qadiyadaasi markaa waxay ahayd Ted Cruz iyo qolada Yuhuudda u ololaysaa waxay yidhaahdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku kulmaya madaxweyne Muuse Biixi iyo Yuhuudda dowladeeda dad ka socda Israel. Haddaa fahanteen, 27 dowladood oo Israa'iil ku jirtana marbay bug ka siinayaan oo Berberay ku tababaranayaan. Ictiraafkii Jamhuuriyadda Somalilandna waa la bixinaya. Qodobka caadi u dhegeysta, duubtana waxaan jeclaynaa intaad duubtaan oo xaqiiqda horta duubtaan. Yacni taariikhda in la kufsado maaha, in la qabyaaladeeyo maaha, taariikhda in la kharibo maaha, taariikhda in la xumeeyo maaha. Taariikhdu waxa weeye si aynu ugu dayanno in historyga iyo nolosheenna siday tay oo dhan u dhiga. Waxaana jecelay intaa inaad duubtaan oo Somalilanderku ay duubaan, waayo waa taariikhda ictiraafkeenna, waa sidii lagu helay. Generationkuna waa inay dhistaan, qof walbana loogu abaal celiyo wixii waxa weeye uu kasbaday ama uu keenay. Shaashadana inoo qaraaca.
Marka 2022 bishii December ayaa waxaa dhacday in dowladdeennu ay chance raadiso, oo ay chance ka raadiso. Waa dowladdii Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkii amuuraha dibadda. Chanceka ay raadinayeen waxay ahayd in ictiraaf qadiyadii ummadda loo keeno. Nin kasta ictiraaf uu raadiyey, waa dhammaan shaqadii lasoo qabtayna wada guul bay ahayd. Laakiin arrintaa unique-kan idinka sheekaynaya iyo sida duulaanka laydinku ahaa maalinta 27 dowladood oo ay Israa'iil ku jirto ayaa ku tababaranaya magaalada Berbera. Ictiraafkuna diyaar buu ahaa. Tababarka iyo wax la israacinayay in Imaaraadku uu sameeyo wadahadal. Maanta Imaaraadku Muqdisho uu ka baxsaday safiirkii, waayo waxaan dee dadkii nagala shaqaynayay buu ahaa. Markii la isku fahmayna safiirkii waa la waayay. Imaaraad airport ku tagay, big buu yidhi, Imaaraadku ka degay safiirkii Muqdisho ee Imaaraadka. Horta wax fahma. Cirana maalintii dhowtolo 10-ka cisho uu joogay Imaaraad, qoladii baa la kulmaysay. Shaqadii Muuse Biixi soo diyaariyay ayaa halkan lagula kulmayay. Marka taariikhda waa sideedaba dee bugaag baa laga qoraa. Dowladda Muuse Biixi waxay samaysay markaa arrin geniosity oo maskaxda, yani very clever. Tiimkaasina waxay ahayn tiimka quraata ee xiijiyey qolada Soomaaliya. Xaashaana libinkaa xistii xumihii waaya. Anigu Muuse saanu isu ahayn waa garanaysaan iyo halkaanu kala joognay. Laakiin hadday noqoto arrintii MOU ga ee adduunyada joornaalada iyo tviyada qabsatay, hadday tahay arrintii Green Crockery, hadday tahay arrintii badda, yani ay means necessary xukuumaddii dadka kaga qeylisiisay bay ahayd ee qaaq Geeska Afrika shiday. Allaha shiday dee dowladdii wuu shiday ninkaas. Waddo kasta uu ictiraaf u marayana uu marayay, sidii saakaba uu beertiisa uga soo orday markuu maqlay ictiraaf. Dadkan xaashaan lilminka xistay xumihii waa yaab. Yani ninka dee waad garanaysaan saan isku ahayn waqtigii dheerayd, laakiin taariikhdan jecelay dadku inay ogaadaan historyga.